Si loo joogteeyo howlaha dowladda hoose ee Xamar, 22-kii Ogosto ayuu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay inuu maamulo in ka badan 3 milyan Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. 29-kii Ogosto, bilowgii hadaljeedintiisa, waxa uu bulshadu u ballanqaaday inuu la imaan doono qorshe lagu horumarinayo bilicda caasimadda si ay ula tartanto caasimadaha adduunka.
Ma noqon karto mid la tartanta caasimadaha adduunka.
Haddaba sanadii bar kadib, maxaa u qabsoomay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish? Waxa uu sameeyey wax ka badan 80 dhagaxdhig, kuwaas oo iskugu jiro dhismayaal xarumaha dadka loogu adeego iyo waddooyin muhiim u ah marinka gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa la hormariyey jidcadayaashii caasimadda, kuwaas oo loo beddelay ama la saaray interlock. Waxa uu ballan qaaday duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Filish, dhismaha 10 laami oo dhowr degmo maraya. Waxaa shaqo ku socoto saddex ka mid ah laamiyadaas, halka toddoba kalena la dhammaystiray. Waddooyinka lagu guulaystay in lagu dhammeeyey dhismahooda waxaa ka mid ah
waddada dekedda, xabsiga dhexe, maxkamadaha, Martiini, soo marta ilaa wakaaladda muuska, midda gaadiidka booliska ilaa isgoyska Mareer aan ku xijinay, Baar ayaa laga soo bilaabo Siinaay, soo mad waddada Jenaraal Daawud ilaa Daljirka Dahsoon. Waxaan ku xijinay middaa la yidhaahdo Cirtoogti, laba wadoo Dayniile ilaa Kudar intaan dhagax dhignaan dhammaystirnay.
Waxaa hadda meel gabagaba ah maraya dhowr laami oo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu dhagax dhigay, sida waddada Jaalasiyaad oo dhex marta degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, waddada Jarnaal Liiqliiqato, taas oo kasoo bilaabato afaafka hore ee xarunta degmada Kaxda ilaa iyo isgooska Xoosh, waddo ka bilaabato isgooska Jubbo kuna dhammaato Afarta Darjiino, waddo isku xirta waddada Shabeelle ilaa isbitaalka Martiini, hormartana Beerta Nabadda. Waxaa kaloo barbar socdo biyomareenno loogu talagalay in biyaha magaalada Muqdisho lagu maareeyo. Si loo ilaaliyo badqabka laamiyaasha, waxa uu marar badan maayarka caasimadda ka codsaday dadweynaha ku nool inay ilaashadaan badqabka dhismaha laamiyada magaalada Muqdisho, maadaama uu ku baxay qarash fara badan ayna ku soo qabin laamiga wax muuqdilaya. Baled nadiif ah iyo bulsho nabad ah waa oraahdii uu maayarka Muqdisho la yimid, taasoo moodo in wax badan ka fuleen gudaha caasimadda. Haddaba fariinta wacyigelinta maayarka caasimaddu waa maxay?
Ballanteenna ha ahaato bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Niyaddeenna dhisi mayso meeshaan maanta dhisnay oo la burburinaayo ama checkpointiya ama asgarjiifyo aan muhiim ahayn la dhigaayo ama dab la qabadsiinaayo ama taayare lagu gubaayo. Niyad noo dhisi mayso ama qashin yaallo ama qashin yaallo. Waddadu waa inay nadiif tahay mar walba, waa inay dhalaalayso, waa in laga ilaashado wax alla wixii wax u dhimaya. Wax alla wixii bulshada wax u dhimaya ma ogolin, danaheeda wax u dhimayana ma ogolin, balse waxaan rabnaa inaan hormarinno. Taas nagala shaqeeya.